Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutudani dhigmaalatoodana sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ka dhawada barnaamijkii Muro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijka uu kaaway baa diyaarsan lano miishe ee qodobada uu ku guuldaasan wana ku dhigmaalaasan waybaa ku mid ahaa golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka awaamir culus saare. Barnaamijka siinkahayna uu ka guuldaasan wana ku dhigmaaldaasan Jubbaland oo ku jawaaday howlgalalka dili xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dhammaadka mudaxileedka golo baarlamaanka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayayna saraakiil heer sareen dartii gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijka siinkahayna.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Guladayaal iyo dhegmaaladayaal, qodobadaasi qodobo ka xis badan oo ku guuldaasan barnaamij Koomuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Haddaba siin qoboday qodobka koowaad: golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee awaamir culus saarta, siduus warteelada lagu wadaagay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay ahayd taariikhda Abril 16, 2026-ka, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil. Shirka sida caadada ahayd waxaa lagu soo qaatay ajandayaal dhowr ah oo uu ugu horeeyo ajandaha amniga Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn looga dooday amniga Koonfur Galbeed oo maanta uu marayo meel wanaagsan iyo dhacdooyinkii khawaariijta oo si weyn loo xadiday. Way jireen, sida riboodyada lagu helay, dhacdooyin yaryar oo bam gacmeed iyo jidgal u badnaa, laakiin aanan wax khasaare ah geysan. Arrinta labaad, waxaa looga hadlay wasaaradda gargaarka oo iyadana horumarada laga gaaray arrimaha gargaarka iyo degmooyinka cusub oo la gaarsiiyey ka sheegtay golaha dhexdiisa. Guud ahaan wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sidii awalba riboodyada ay u bixin jireen, waxay brief gareeyeen golaha iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah. Gabagabadii golaha waxaa ka soo baxay awaamiir la farayo guud ahaan shacabka iyo ciidanka Koonfur Galbeed ku sugan. Golaha wuxuu mamnuucay buunbuuninta falalka argagixisada ka fulinaysa guud ahaan geega Koonfur Galbeed oo isugu jira falalkii yaryara oo maalmahan dhacayay. In la buunbuuniyo falalka argagixisada waa mamnuucay golaha. Sidoo kale golaha wuxuu mamnuucay inaysan magaaladan doorashada ka socota aysan ka dhici karin waxyaabaha qaar oo kiciya bulshada, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha qabiilaysan oo maalmahan ku badnaa magaalada, in la joojiyey guud ahaan isu imaatinka oo qabiilaysan, laakiin la ogol yahay in xisbiyada ay samaystaan bandhigyadooda, samaystaan isku imaatinkooda, la kulmaan taageerayaashooda, ka hadlaan ajandayaashooda siyaasiga ah ay ku hogaaminayaan dalka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waa la ogol yahay intaas. Gaar ahaan hogaamiyaha wuxuu golahu ku amray in guud ahaan siday u dhan yihiin golaha wasiirada ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, ay ka qayb galaan doorashooyinka, ay horboodaan arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyadana ka qayb galaan, si loo helo dimuqraadiyad rasmi ah loogana baxo 30kii sano wixii soo jiitamayay oo ahayd in oday iyo nabadoon uu go'aan u gaaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale golahu wuxuu soo saaray awaamiir ku saabsan in madaxda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda qarankaba aanan loo gefi karin sumcaddooda, qayimkooda iyo xasaanada ay xambaarsan yihiin, laguna cayn karin baraha bulshada, waayo waxay xambaarsan yihiin mas'uuliyad ay u hayaan dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka ay u hayaan. Marka waxay naga mudan yihiin Inaan madaxdaas la shaqeyno. Marka golaha gebi ahaan wuxuu mamnuucay inaan lagu xadgudbi karin qayimka iyo sharafka madaxda xeerarka kala duwan ee Soomaaliya maanta ku sugan magaalada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa gabagabadii la mamnuucay in hub lagu sito ama lagu qaato magaaladan Baydhabo oo doorasho ka socota, oo olole ka socda, oo isdiiwaangelin ka socota, inaan lagu qaadan karin hub aanan amniga doorashooyinka iyo amniga dowlad goboleedka lagu sugaynin. Micnaheeda oo taas waxay tahay in maalmahan lasoo warinayay in magaalada ay soo galayeen dad ka mid ah ciidamada daraawiishta iyo ciidamada militariga laftigooda oo noocyo kala duwan ah, oo intay xarooyinka ka soo baxaan imaanayay magaalada. Qaarkood waxaa la wariyey in iyagoo tiktokyo iskaga duubaya magaalada daafaheeda iyo magaalada bartamaheeda ay xabado ku ridayeen. Marka golahu wuxuu maanta mamnuucay inaanan lagu qaadan karin magaalada Baydhabo gudaheeda hub aanan lagu shaqaynaynin, hub aanan lagu howlgelaynin, hub aanan lagu caawinaynin amniga magaaladan oo doorashada ka socota. Waxaana la amray oo golahu amray in cid allaale ciddii aan amniga shaqo ku lahayn hubkeeda kula laabato xarooyinka la asteeyey ee ku yaalla magaalada daafaheeda, isla markaasna markii ay dano ka soo galaan magaalada inay soo aadaan, hubkooda ay soo tiiriyaan oo ay soo dhigaan xarooyinka, danahooda ka fishaan magaalada, kadibna ay ku laabtaan xaradii ay ka soo baxeen. Saraakiisha guud oo maamula hay'adaha amniga waxaa golahu amray inay ku celiyaan dadka aan shaqada ku lahayn amniga magaaladan, ku celiyaan xarumihii ay deganaayeen. Waxaa kaloo la sheegay ciidankii maalin dhaweyd ka yimi bannaanka in loo asteeyey xarumo iyo xarooyin loo geeyey cuntadooda iyo iidaankooda si loogu ilaaliyo meeshaas badqabkooda. Diiwaangelintiibaa socota, nambareyntiibaa socota, si xaquuq rasmi ay u yeeshaan. Marka golahu wuxuu booriyey amniga magaalada Baydhabo in uu fiican yahay, dadkii ka shaqeeyeyna ay ammaan mudan yihiin, laguna dhiirigeliyo shaqada ay maanta wadaan si laba jabaaraan, gaar ahaan hay'adaha amniga maanta ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo oo doorasho xoogan iyo ololaheeda ka socda. Golaha gebi ahaan wuxuu ka soo idlaaday jawi wanaagsan iyo reenreen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jubbaland oo ku jawaabay howlgallo ka dili xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dhammaadka mudaxileedka golo baarlamaanka dalka. Aweestimo yanin fiiri warbixintan.
Ciidamada kumaantooska Danab iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgal gooni oo ku dhina kooxda Al-Shabaab iyo ka fuliyeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Howlgalladan yaa si gooni ah gobolka Jubbada Hoose iyo unkudheen deegaanada Shale, Qalay, Qalaawilow, Qumbi, Weelmarow, Caanabooro iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose sarlamada gobolka Jubbada Dhexe. Howlgallada sida goonida ee unkudheen wali kumide Hargeysa Yarey iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Intiisu dareer howlgalkan yaa ciidamada kumaantooska Danab iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ka dileen in ka badan 40 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Meelo 27 karan iyo ka dhaawaceen sidiisu warteeladuusan sheegay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo salamada isu ku hadalay dhammaadka maandheedka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sanad guuridii 66aad ee 3 maalmood ku hor laga hoosay dabaaldega ku wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walqabadka ciidanka militariga dowladda Federaalka Soomaaliya.
Socdaa bililaahi kariim, wuuna socon doonaa, kama hor dhacahayo. Najiitada iyo wixii ka soo baxa iyo systemkana waan idinla wadaagi doonaa, dadka Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa. Waa mahadsantahay. Dowladnimada Soomaaliya qori isu dhiib bay ahayd. Annaga ka Jubbaland ahaan waxaa nooga qorshaysan inaan dadka Soomaaliyeed qori isu dhiibkii iyo madashii iyo qaabkii iyo sidii dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhahaa, muddadii lagu soo hoggaamin jiray, maxaan ku idhahdaa, dib loogu noqdo, wadatashigii iyo taladii dib laiskugu noqdo, dowlad goboleedyadii loo yeero, dadka waxgaradka ah oo aqoon-yahanada oo Soomaaliyeed loo yeero, madasha oo dhan loo yeero. Marka in shir loo dhan yahay oo Soomaalinimo ah oo dowlad Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, shalayto sida calanka Iyo ummadda Soomaaliyeed loogu dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh oo loogu dhaariyey, tii oo kale in la sameeyo. Laakiin waxa kale oo dhan oo la tumahayo waa jugjug halkaadi joog, waana wax riwaayad ah. Marka yaan wakhtiga laga qaadin ummadda Soomaaliyeed baan qabaa. Waa mahadsan tahay. War waa mahadsan tahay. Runtii su'aal oo aanan aad uga baaraandegin baad hoosta iga soo gelisay, laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob kuu sheego. Niman dhallinyaro aad tihiin, Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaamiye. Uma baahno qof laablakac ku yimaado, uma baahno qof hanti aruursado, uma baahno qof baabuur dhowr ahaa iyo xayn qabiilo ah oo dhallinyaro ah ka shaqeeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaamiye asal ah oo dadka Soomaaliyeed usha u qabto oo da'yarta oo maanta jiro oo hoggaamiyo. Waxay u baahan tahay, annagu markaan dhallinyarada ahayn waxaan ku barbaarnay Soomaaliya, Soomaaliya ayaanu ku barbaarnay, Soomaaliya ayaan ku barbaarnay. Waxaan ku barbaarnay aya annaga oo maxaan ku idhaahdaa ama ku heesayno ama ku dikrinayna ummadda Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed. Marka su'aashaas haddaad i weydiisay, hoggaamiyaha maanta sanadkan ummadda Soomaaliyeed aan jeclahay in siday tahay uu u hagahayo, meel fiicanna gaadhsiin lahaa, waxaan ka dhigi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon saddex maaddo ku doortay. Kow, waa nin aqoon-yahan. Laba, waa nin Soomaaliya xog ogaal u ah. Waa saddex, waa nin han iyo qab leh oo aan qaadanaynin waxyaalaha quursiga ah. Afar, waa nin ka dhashay faamil ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey oo jiritaankeeda qayb ka ahaa, oo uu ka mid ahaa xorriyadda markii la qaadanhayey ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo hoggaamiyey oo meesha fiican keenay. Waxaa kaloo ka mid ahaa xilligii Farmaajo ra'iisul wasaarihii ayadoo Xamar xabad inay qarka u dhacdo, qarka muxuu ahaa ay u saaran tahay, ninkii ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey oo ayadana taladii ummadda Soomaaliyeed dhex dhigay, dabadeedna middaas uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan isleeyahay Soomaaliya, Soomaaliyay, bal sanadkan haddii la tijaabiyo, waxaan qabaa inuu laba nin oo kudayasho Afrika mudan inuu saddexayn lahaa. Mid waa wiilka dhallinyarada ah oo sarkaalka ah, midka labaadna waa Ruwanda, midka saddexaad inuu noqon lahaa baan filahayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markaan saa is leeyahay aniga, maxaan ku idhahdaaye, habdhiska iyo sistamka iyo nidaamka iyo Soomaali jacaylka iyo anigoona weligay arkin ninkaas isagoo qabiil ka hadlayo yaan ku doortaye, wax kale oo maxaan ku dhahaa Cabdiraxmaan gooni ahoo naga dhexeeyo ma jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay hoggaamiyaha Soomaaliya ee qarnigan meesha fiican ku furahaya ayuu noqon karaa.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Wasaaradda umuuro banaanka ee Soomaaliya sheegtay in Soomaaliya Somaliland yeeta qayb ka mid ah Soomaaliya, saasaatoona lunku aqbalaana faragelintii wadda dowladda Yuhuudda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaa la socotaan, maalintii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ahayd December 26-keedii 2025-ka, waxaa dalka ka dhacay arrin xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, waxaan halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan dhacdadaas dhacday 2 cisho ka hor. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale waxay mar kale adkeynaysaa mowqifka xukuumadda, qaraarka labada baarlamaan iyo hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saaka uu ka sameeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diiday go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo, iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa waddamada iyo ururada caalamka iyo kuwa gobolkaba in tallaabada Israa'iil ay qaaday ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, isla markaana ay dhiiri gelinayso kooxaha argagixisada ah ee ku nool mandaqadan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan dastuurka dalka, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaha Soomaaliya. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay muujiyaan midnimo, wacyi qaran iyo mas-uuliyad, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawacaya danaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibka ah, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, kana muujiyey mowqif cad oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aysan ahayn qadiyadda qadiyad ka dhaxayso laba shacab oo kala goonni ah, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, laga shaqeeyo wadajirka, laga shaqeeyo midnimada, dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay sidii ay hadda ka horba u difaacday dalkeeda ilaa xilligii gumaystaha tii u dambaysay 2024-ka, haddana inay u taagan tahay madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee hormuudka aan ka ahay sidii loo difaaci lahaa midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudihiisa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guuladayaal dhigmaalayaal, meelaha kaaf maranaya guutaan barnaamijka Muro Siyaasadda Warteel Karlaadi. Barnaamijkan oo meeshaasin saarta wansiina dareer siyaasi MK sanahaya kaas kala tontonskana sidaasi nabadhaada.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta, bulshooy, soo bixi.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnayay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada anshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa anshuur walna kiin kunagadaana dhiiboje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seet waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socdaay.
Salaamu calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Kheer, maasha Allah.
Haye.
Faana nabada.
Idoogisela kahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan, miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adasadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye, aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan, eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.